Qof salaada daayacay rabbuu diiday oo jaray, waa dembiilo weyn iyo addoon diinta qaadacae, waa ruux dafaray oo xaqii been ka doorbidae, debadduu ka joogaa sharcigu waa deldelayae, waa ruux dembaabiye, waa nuurku deeqoo mugdiga lagu dabaashaae, waa dahaare iyo caafimaad aan la dayn karine, waa qodobka diiniyan u culus uguna dooroone, sidii daynta waaqaan dambiyo waajib soo degaye, waana amar dusheenna iyo lafaray duubka aadmige, muslimkaa dirsoc looga dhigay daarta aakhiro, waa deyr dhexdeennaa kufaar diinta caasiye, derajiyo xus weeyaan allihii daa'inka ahaaye, dadkaa lagu addoonsaday dood ka qara weyne, qalla iyo dibdhigis male haddaa berri ku daydaane, ruux kastoo dareen iyo xus qabadda ina gaadhsiisay, midna lagama daynina dhammaan weyna loo diray, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadiyo digriga haysdullaynina. Dam habeenka oo yidhi dadkoo jiifa darintiisa, daabaddii la saaray ee alleyl samada duulsiisay, rasuulkii dawaafay ee carshiga daa'in uga yeedhay, waa camal daraaddeed markuu dheelmay loo diray, markuu daa'in oofsaday, markuu dunida dhaafayey, waa dardaarankiisii dembiyo kelindabaadkii, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadiiyo digriga haysdullaynina. Allii dunida taagee buuraha culus ku soo deeriyey, dadka ooman diraac iyo kaliil la isla daandaamay, maal dareeray iyo kii jiray afana la isla wada daaray, daruur godolan Ilaahay samada dihin inoo saaray, cirkoo daday sagal soo damay dhibic dareeraysa, dirir gaaxday maye aan dibdhicin waqalla aan daahin, hegadda ayse fadad soo durbaxay, hirar la daawaystay, saxansaxada doog iyo xaree dunida maashaysa, daqiiqada yar Ilaahay naflaha meel ku wada deeqay, duurjoogta haad iyo dugaag maalka dabaddeenna inta diran intou diran khalqiga dunida guursaan, risiqooda Ilaahay dejee jeexay dibintooda, dayax iyo cadeed iyo xidiga duni ku nuur yeelay, deg deg iyo habsaanley midaan gelina daahayn, Allih nagu daryeelay haddana noogu diray saayid deeqsinimo iyo Ilaahay waxbixin keligii loo daayay. Dibnuhu koobi maayaan nimcada daa'inoo huree, ishu way ku daashaa hadday daawo leedahay, ka daaweyn quluubta iyo dahriga duubka aadmige, ma diyaarin karayo naflaha daalacdaa baqee, adoo dayacan Ilaaha ku dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadda iyo digriga haysdullaynina. Nafta doonisteed iyo runtaan dani walaalayne, waa dardaaran waayeel markaan kula dul joogaay, sharcigan ka soo daabacayo diinta weynahay, digniinta iyo waanada qofkii diiday baa lume, dacwad baa ku ognaa sidii sheekh ku daakirey, inta dabadda joogtaa taladu ku diyaar tahay, haddaad dubuq tidhaahdaan ma jiro dood lagaa qori, wax dagaya shayddaan qofkii aan digniin qabin, ruuxii la duufsaday waxaan deeqin waanade, dib u soo baraaruga Ibliis weydin degaya. Ruuxii damirlihi marbuu damaca waabshaaye, nafta dabar u dhiibaa qalbiga run u dardaarmaaye, uu daliilka eegaa sharciga dib ugu laabtaaye, uu toobad daacada Ilaah dib ugu laabtaaye, dadaal iyo cibaadaha jannada lagu dukhuulaaye, daarigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaaye, u degdega salaada iyo digriga haysdullaynina. Dallacaadda Qaaruun markii uu gooyey dabirkiis, markuu dunida beensaday xaqana geeyey dabarkiis, isqaadqaad daciifiyo markii uu kibirkii dayn waayey, dhulka lala dulashay wax kale looma soo dirin. Naftii damacu qaabada xaqaa lagu dubeeyaay, dullibaa Fircoon iyo ku dhacay dumadii Haamaane, roob iyo dabaylaha ligay dunida reer Caade, daalimiinta waaweyn markii uu daayin qabanayey, midna lagama daynina dhammaan weyna loo diray. Dadka kalena digniin buu u yahay daabicii hadhee, doqon iyo warmoog baa cadaab diidma gelisaaye, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, daarigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadiiyo.